Federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka hadlay madasha caleemasaarka islamarkaasina soo xiray khudbadihii kala duwanaa ayaa ku dheeraaday sida loogu baahan yahay wada shaqayn.
Wada shaqayntu waxa weeye iyadoo la wada tashado, iyadoo maxaan ku raahdaa laysu tanaasulo, iyadoo wax la wada qorshaysto, iyadoo lais aamino, iyadoo loo turo shacabka Soomaaliyeed, iyadoo loo turo. Waa ognahay marka khilaaf u yimaado oo aan la wada shaqaynin, 18kii sano ugu dambaysay dowladnimadeenna meesha ay taallo waa aragnaa iyo waxa ayna gaarsiisay. Waxa ugu sahlan oo keliya inay tahay inaan la dhammaystirin dastuurkii, inaan la dhammaystirin muddadaas aan la dhammaystirin. Waxaa ku xiga inaan la dhisin institutionskii, hay-adihii shaqayn lahaa ee dowliga ahaa inaan la dhisin, oo ilaa hadda ay kulligood ay yihiin, maxaan ku idhaahdaa, weak ay yihiin, ay tacbaan yihiin. Intaasna wax kale ma aha, waa khilaafaadka dowladda dhexdeeda dhex yaalla wey, oo aan hadda halkan ku fadhinno afar prime minister halkan aan ku fadhinno caawa, oo 18kii sano ugu dambaysana la maraayo ilaa 12 sano, 12 prime minister la maraayo. Maalin walba markuu khilaafaad yimaado, waxaa xaqiiqaha inaan waxba la qaban oo shaqadu ay istaagto.
Inta badan madaxdii meesha ka hadashay ayaa ku dheeraaday sida loogu baahan yahay in loo xaliyo khilaafaadka siyaasadeed ee Soomaalida gudaheeda ah, waxaana uu caleemasaarka madaxda cusub ee Puntland uu noqday kii ugu horreeyey ee noociisa, kulmiyana dhinacyo ku kala fikir duwan siyaasadda, islamarkaana ah mid si weyn looga hadalhayay guud ahaan Soomaaliya iyo baraha bulshada marka loo eego dhinacyada uu kulminayay. Nuux Muuse Birjeeb, VOA, Garowe.
Waa hagaag, subax wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Dalka Itoobiya tan iyo markii ay dhaceen isbedelada siyaasadeed waxaa soo baxaya khilaafaadka iyo isku dhacyada u dhexeeya qowmiyadaha wadadega dalkaasi. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa si weyn ugu howlanaa sidii ay xal ugu heli lahaayeen mushkiladahaasi, waxaana ciidamada milatariga oo geeyeen dhowr meelood oo aagaga qowmiyadaha dagaaladii isku dhacyada ay ka dhexeeyeen ah. Marka laga soo tago haddaba isku dhacyada qowmiyadaha, sidoo kale waxaa jira kala fikir duwanaanshiyo ku aadan sidii loo saanqaadi lahaa, loola jaanqaadi lahaa isbedelada siyaasadeed ee dalkaasi. Falastiin Axmed Iimaan ayaa haddaba warbixin dhacdooyinkii ugu dambeeyay.